Ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakuntid, mana u saarnid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. So waxaana bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato. Inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad aadin Siinayaan tegaynaa, maya Tarabuunkaa tegaynaa. War adiga niyahow, haddaad shaqada maayarkan u haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan. Maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaagan ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii mu kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara masagii dacdo ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin odayoo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi, meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Carabtu waxay tidhaahdaa kullu yowm mushciid, kullu yowm mushciid, maalin kasta ciid maahan. Saaxiibow, haddaad shalay qoray caaradiis hal mar fursad ku heshay, maanta kuu soo noqon mayso, maanta kuu soo noqon mayso. Kabaayadaas waa cuntee, yacni yaynan kugu noqonin libaaxi dhimo waaye kashiinta u liqaa, kashiinta aad liqatay kugu noqonin inaad xilligan maanta Xamar, iyadoo madaxweyne dal xoreeya oo uu xakumo waddanka, ciidamo aan leenahay ammaan heer qaran iyo heer gobol, yaa shacabkeenna ayna garab taagan yihiin, dadkii maxaan ku dhihi lahay oo u jihaysteen inay codkooda ku ciil baxaan oo ay madaxdooda doortaan, ayaan birig mataqaanaa saldhigi Wardhiigley dhashiikayaal guriga dhexdiisa lagu soo saaray la soo istaaga, asaan maxaabiistii ka dayha, halkaasaana kursi ku rabaa. Kabaydaas waa cuntaye kashiintayana kugu naqan inaan ku leeyahay. Wixii maanta ka dhacay Xamar ee lagu weeraray saldhiggii booliiska ee degmada Warta Nabadda waxay ahaayeen duulaan qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada caasimadda ayay ahaayeen. Duulaan qaawan oo qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada Xamar ka jirto ayay ahaadeen. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa, u bogaadinayaa ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee arrintaasi sida wanaagsan ee xigmadda leh ee ma aragtay xasilan u maareeyey ayaan bogaadinayaa oo ammaanayaa. Dhibaato intaas ka weyn inay sameeyaan ayay rabeen, laakiin waa la fahmay. Waxaana loogu talagalay bal marka hore horta in ay bulshada Soomaaliyeed nimankan bal nala aragto waxa ay yihiin iyo waxa ay maagan yihiin iyo niyaddooda foolxumadeeda inay aragto bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay, si markaan tallaab loogu qaado oo sharciga lala tiigsado, iyadoo bulshadana ay u caddahay 100% ay u caddahay waxa ay yihiin nimankan. Ciidamada nabadgelyada gobolka waxay u xil saaran yihiin inay amniga yacni magaalada ay sugaan. Amniga haddii la sugayo oo la shaqaynayo, way dhici kartaa mararka qaarkood in uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco. Haddii uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco, waxaa jiro hay'ada arrimahaas u xil saaran, isla hay'adaha amnigeena bilowga ka imaanayaan. Wixii maanta ka dhacay suuqa Siinaa, waxaan la qabaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Yacni dadkaas horta waxay ahaayeen, waa inay bulshada ogaato dadka meesha yimid Dad Hotel Jaziira laga soo abaabulay oo kooxdan hadda saldhigga soo weerartay ay u imaan rabeen oo halkaa laga soo dira ayay ahaayeen. Ciidamadii markay ogaadeenna way ka hortageen, way maarayeen. Haddii wax xadgudub ah uu ka dhacana, saraakiishii booliiska ayagayaaba tillaabo ka qaaday oo askartii xadgudubkaa ku kacday yacni tillaabo ka qaadoo xiray. Annagana ka maamulahan waa ka xunnahay. Xilligaas waxa dhacayeenna annagu kooxdan waa daba soconnay, dhaqdhaqaaqooda waa la soconnay. Guddiga amniga gobolka Banaadir shir buu u fadhiyay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waa lala socday meelaha ay calaamaysteen. Waxay rabeen inay Tawfiiq tagaan, waxay rabeen inay Tarabuunka tagaan, waxay rabeen inay tagaan meeshaan haddii Ilaahay kurasiinaay. Dhowr meelood ayay maanta rabeen inay foodo ka sameeyaan. Markaan ciidamadana diyaar ba u ahaayeen, maamul ahna diyaar baan ahayne markaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in maanta yacni la doonay oo aan la qorsheeyey bal marka hore inay shacabku arkaan nimankan waxa ay yihiin. Nimankan marka waa niman siyaasaddii ku fashilmay, aragtidii ku fashilmay, magudbayaal ah ee markaan doonayaa inay ku laabtaan xilligii sagaashameeyihii cadkaanuu ku cuni ama ku ciiday. Arrintaasna soco mayso waddanka, arrintaas waa ka gudba. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaagan ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii mu kugu dhici rabto, waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara mase gidacdow ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin odayoo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Markaan cid kasta oo arrintaas ku fekerayso waan maaragtay waan ugu digaynaa.
Isku day afgembi dalka, in dowladda la dumiyo, kacdoon inuu kaco, dad inay halkaa ku dhintaan, xataa madaxda waxaa la yaab lahayd isu soo waxuu ahay midaamisay oo ayagu yacni midkood hadduu dhaawac meeshaa ka soo gaaro ama dhimasho ka soo gaarto, yacni waxa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho aan qiyaasi karno. Runtii waxay ahayd afgembi madaxweynaha oo dalka ka maqan in fawdo aad u ballaaran la abuuro, oo aan ognahay degmada Wadajir iyo aeroboorka iyo nawaaxigiisa xataa dad in lagu diyaarsaday, taasoo macnaha looga hortegayo xataa madaxweynaha inuu soo dego oo uu dib ugu soo laabto dalka. Waxay ahayd muujin la muujinayo in Soomaaliya aysan nabad ahayn oo lid ku ah madaxweynaha iyo brograamkii uu ka shaqaynayay ee uu Qaramada Midoobay u joogay, oo ahayd shirka Qaramada Midoobay ee ku saabsanayd yacni inuu xaaladda dalka ka warbixiyo, yacni islamarkaana la kulmo madaxda adduunka oo uu warbixin ka siiyo xaaladaha dalka, khaasatan dhinaca amniga. Waxay ahayd marka dhinacna muujin la muujinayo in meeshaasu muxuu ahaa yacni Soomaaliya inaysan nabad ka jirin oo Muqdisho caasimadii ay dagaalla ka socdaan, dhinac kalena in dagaalkaaba laga shaqeeyo inuu fido meelo badan oo kala duwan ayaa dad lagu diyaariyey fawdo iyo khas la rabo inay kiciyaan oo wax gubaan oo wax burburiyaan, isla markaana madaxweynahana laga hor istaagaba inuu dib ugu soo laabtaba dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muxuu ahaa taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo runtii si geesinimo leh u fashiliyey afgembiga iyo fawdada iyo qaskaa la rabay dalka in laga kiciyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamadii booliska ee saldhigga joogay ee ayaga dagaalka lagu qaaday xakameeyey, isla markaana bal ka shaqeeyey inay iska difaacaan weerarka lagu soo qaaday, dhinaca kalena ay muxuu ahaa yacni Iska ilaaliyaan inay xataa nimankii hadda mucaaradka ahaa ee musharaxiinaan nahay lahaa, yacni inay wax dhibaato ah meeshaas ku soo gaaraan. Xaqiiqda waa garan kartaan, waana qiyaasi kartaan. Yacni arrinta ayada ahu ma ahayn wax iska dhacay. Ma dhacdo adduunka madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaareyaal inay hub soo qaataan, ciidan soo kaxaystaan, saldhig booliis oo qofka ku xiran uu ama maxkamad sugan yahay ama la soo daynayo ama si tartiiba loo waraysan karo axwaashiisa, yacni inay ilaa iyo intaa yacni ka sameeyaan. Ujeedku waa cad yahay, waa wixii aan waayo dhanba ka digaynay ee ahayd in meesha loo socdaa ay tahay in Muqdisho dagaal sokeeye uu ka qarxo, in Muqdisho yacni dhibaato weyn ay ka dhacdo, in dowlad ma jirto la yidhaahdo, in la burburiyo. Intaasay caddayn u tahay. Saldhigga booliska haddaad muxuu ahaa yacni weerarto, waxaad weerartay amnigii. Amniga mar haddii la weerarana, macnaha meeshaas waa u jeedaano fawdada iyo meesha loo socdaa sida ay tahay. Xaqiiqdu waxay tahay saldhig boolis dad badanaa lagu xiraa, qoryo iyo hub iyo dhashiikayaal iyo dabajeexyo iyo inta la qaato iyo ciidan fara badanna lama aado. Waa la waraystaa siday wax u jiraan. Waxaanan ognahay weliba in haddee ninkii dhibaatadu soo gaartay oo ay boolisku yacni gacanta ula tageen, walow uu isagu yacni arrintaasu qorshaheeda uu ahaa marka horeba in heerkaa arrinta la gaarsiiyo oo owr geela inta soo kaxaystay karfantaydiina waa wataa yidhi, yacni halkaa inuu fawdo ka sameeyo lagula soo ballamay, oo maalinkii ka horraysayna uu shirka madasha dhex fadhiyey. Ujeedka dhan ee uu muxuu ahaa haddee barnaamijka loo soo abaabulayna waxay ahayd qaska maanta oo isaga haddee la xakameeyey. Mahadi ha ka gaarto Ilaahay waxaan badbaadiyey, mahadi ha ka gaarto taliyihii booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ee runtii sida geesinimada leh u hor istaagay falkaa isaga ah. Marka shirkan jaraa'id arrintaasu ku saabsan yahay. Waxaana la rabaa in la ogaado dalka Soomaaliya cadow ayuu leeyahay. Cadowgiisu mid yar ma aha, cadowgiisu waa midka gudaha jooga, midka dibadda jooga, waa midka muxuu ahaa yacni shabaabka iyo khawaarijta, waa kuwa la halmaala, waa kuwa ayagoo xildhibaano sheeganaya ammaanayay oo muxuu ahaa lahaa ninkii muxuu ahaay Cali Dheere ayaa ummadda u naxaya oo ummadda ka fikiraya lahaa. Anigu ma arag meel ay khawaarij ummad ka fikiraysa ee waxaan ogahay khawaarijtu inay laayi jirtay shacabka, inay qarxin jirtay. In marka dadkii haddee sidaa samaynayay la ammaano, ummadda lagu dhiirigeliyo, wax kale ma ahayna waxay ahayd ayaguna ha soo dhiiradaan, magaalada dhinacooda ha ka soo galaan, annaguna dhinaceenna aan qas ka bilowno. Yacni halkaas marka dowladdii Soomaaliya way burburtay in la yidhaahdo. Marka haddee muxuu ahaa runtii shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay arrintaa ka foojignaadaan, in aanan loo adeegsan burburinta dowladdooda, inaan loo adeegsan ayaa loo baahan yahay, oo nin danley ah oo dantiisii ay u muuqan weysay inuu gaaro in muxuu ahaa uu iyaga adeegsado oo uu iyaga xaabo ka dhigto oo uu iyaga dagaal geliyo oo uu iyaga qas iyo fawdo inay ka shaqeeyaan. Dalkan waa soo kabanayaa, yacni amnigii waa soo adkaanayaa, Xamar nabadda lagu wada joogo waa ognahay, shabaab iyo khawaarijta gobolladii iyo dhulka iyo sida looga sifaynayo loola dagaalayo waa ognahay, waa la soconnaa. Maxaa la yidhaahdaa shidaalkii in la soo saaro iyo qorshihiisii ayay kambaniyadii Turkida ahaa yacni u joogaan magaalada oo haddaba ay magaalada ku sugan yihiin Xamar, si hawshaasu loo saxiixo, ugu dambayntiina loogu dhaqaaqo qoditaankii iyo soo saaritaankii. Dalkaanu abaarta waa ka baxayaa, shaqola'aantana waa ka baxayaa, laakiin hadde cadowgu sidaa ma ogola. Cadowgu badaha Soomaaliya inuu qabsaduu rabaa, cadowgu dekedaha inuu qabsaduu rabaa, cadowgu fowdo inay dalka uusan ka bixin iyo gaajo iyo dhibaato iyo mashaakil ayuu rabaa. Wuxuuna adeegsanayaa kuwo annaga nagu muxuu ahaa reer ah, nagu qoys ah, nagu muxuu ahaa yacni aan dadka ka dhex naqaano oo iyagu sheeganaya mas-uuliyiin iyo madax inay yihiin.
Qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Sheekh Shariif xabad ku dhacdo. Qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Khayre xabad ku dhacdo. Qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabad ku dhacdo. Waxa ay ugu talagaleen dadkaanu iyaguna naftooda kamaysan fikirin, ay keliya xukunka iyo kursiga iyo dowladda iyo burburiya intaasay u socdeen. Laakiin ayagiina waa la iska badbaadiyey, ayagiina waa la badbaadiyey, waana la iska badbaadiyey, waana la badbaadiyey, waana la fashiliyey qorshihii iyo brograamkii ay u socdeen. Marka ummadda Soomaaliyeed intaa ha fahamto. Hadda intaasaan aniga kusoo koobayaa war-saxaafadeedkayga, waana mahadsantihiin.